Hadda qaladka qofkaa saaraya maxaa waa Lafta Gareen waay. Ba'asha micnaha marka hore geerka marka hore ay lahayd. Geerka marka hore ay lahayd hadaa wax iska qaban lahayd ama wax iska dhicin lahayd, kursigaas ma laha dejin lahayn oo u dagaaltami lahayd.
Fiir Xase Eelay hadda ka soo qabo, maalinkoo Beedhaba galay oo difaaca kaga jira Wacasharow, maalinkaas Shabaab miya dowlad mu aha? Maalinkoo Daynuuna difaaca kaga jira Shabaab ma ahayn, soo maaha? Maanta mu dowladna mise shalow?
Hogaamiye Aadan Madoobe oo ku fashilmay meesha oo waxay oo la soo dhudhoobay oo xisbiga GSP ay soo dhudhoobeen oo ku fashilmay.
Hutay sahanaad laftigeeda may kuwa markaa shar daro koy kan shar daro ligijay lama maanaha dadamer yaashay leeyo.
Waxaan waxa soo jeedinayaa afar qodob. Kow, afartaas qodob oo ah haddii la yidhaahdo maaragtay, kow, xoojinta gulubka ka dhanka ah cid kasta oo diidan dowladnimada ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ha ahaato mid diin sheeganayo iyo mid ah dalaal siyaasadeed.
Iyadoo shalay ay dagaallo xooggan ku dhex mareen magaalada Baydhabo ciidamo kala taabacsan maamulka Koonfur Galbeed oo hogaamiyo Aadan Madoobe iyo sidoo kale maamulkii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ciidamo taabacsan, ayaa waxaa dagaalkaasi aragtiyo kala duwan ka dhiibtay shacabka dhaqan magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegeen inay ka xun yihiin dagaalkaasi iyo dhiigga Soomaaliyeed ee daadanaya, iyagoona ugu baaqay labada dhinac ee dagaalamaya in ay xal ka duwan dagaalka ay keenaan. Si gaar ah waxa ay aragtiyadooda ku kala sheegeen in labada dhinacba ay yihiin kuwo qaldan.
Haddii la yidhaahdo dagaalka Koonfur Galbeed u dambeeyey ee ka dhacay, waxaa u arkaa guuldarro weyn ku timiday Cabdicasiis Lafta Gareen. Haddii la yidhaahdo fashila ku yimiday oo dhaqameed, mid siyaasadeed. Hore mid dhaqameed oo haystay oo bulshadu oo kala faquuqi jiray oo kala gumaysan jiray, haddana mid siyaasadeed u timiday oo waa laga baxshay. Markii la baxshay kadib haddana sawir soo qaaday. Marka koo marka la baxshay inuu isdhiibe ahayd oo ka taga meesha ama martoo dagaalamaayaba fakta hore oo dagaalamay ahayd tabartiisa hadba meesha geysaba haddii la yidhahdo. Marka hadda ninkaas waa fashilmay, dowladdana guul ayaa u rajaynayaa.
Yaa qaldan hadda Aadan Madoobe?
Dowladda qaldan, dowladda waxaa qaldan, I mean, dowlad goboleedka oo Koonfur Galbeed ayaa qaldan haddii la yidhahdo. Marka hore dhaqan ahaan bulshadu ayay kala qaybisay, Hawiyihii deganaa bay soo faquuqday, haddana Digil iyo Miriflihii ayaa haddana sii kala faquuqday, liisaan besa wax siyaa uu leeyahay. Marka haddii la yidhahdo ninkaas waxaa waaye qaybi oo xukun sida gaalada Yuhuuddu ay ku dhaqmaan oo kale ayuu ku dhaqmay. Dhaqan ahaan u fashilmay, haddana siyaasaan ku darsamay.
Maxaa marka oo baaq ahaan soo jeedina xaaladda?
Baaq ahaan waxa uu soo jeedinayaa afar qodob. Kow, afartaas qodob oo ah haddii la yidhaahdo maaragtay, kow, xoojinta gulubka ka dhanka ah cid kasta oo diidan dowladnimada ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ha ahaato mid diin sheeganayo iyo mid ah dalaal siyaasadeed u ah dirac shisheeye oo la doonayaan inay gumaystaan shacabka Soomaaliyeed oo wanaagga badan leh. Labo, in la xaqiijiyo fulinta heshiisyada uu galay mas'uulka adiga kaa horreeyey xilka ee aad adiga hayso, waayo haddii aad dhag jalaq u sii weydo waxaa imaan kara dib u dhac dowladeed iyo gaarsiin la'aan adeeg dowladeed oo dhammaystiran oo xagga bulshada Soomaaliyeed ah.
No, dagaalka Beedhabo ka socdo waa ka xumaay, waayo waddan oo dhisan hadda inaa la dudumiyo ma fiicno. Xilka sideedaba qofka hayo hadda inaa loo dhaafo way fiican tahay, waayo qofkii hore markuu hayay dagaal inaa lagu qaado usama fiicneen, sax? Marka ana maxaa dhihi lahay, dagaalka hadda ka socdo waa ka xumaay, mee seeda oo xumaay weli.
Yaa qaldan Aadan Madoobe?
Wallaahi wixii qaldan waa la arkoyaa, wixii qaldan Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen labadooda ninkii qaldan aniga waa arkoyaa. Hadda qaladka qofkaa saaraya maxaa waa Lafta Gareen waay. Ba'asha micnaha marka hore geerka marka hore ay lahayd, geerka marka hore ay lahayd hadaa wax iska qaban lahayd ama wax iska dhicin lahayd, kursigaas ma laha dejin lahayn oo u dagaaltami lahayd, because dagaalkii intii la gaarin ba'asha waa lagu kala booda, soo maaha? Aadan Madoobe ba'asha ku fadhiista moo haddoo ninka walaalkaa ku fadhiistay, maxaa loo baahan yahay? Adiga micnaha hambalii fiican inaad soo dhiibto ee maahan dagaal inaad dib u celisid maaha. Ciidamadii hore oo micnaha oo dowladda oo daraawiishka ahay inaan Shabaab lagu tilmaamo waa ka xumahay, ma fahmino? Haddii micnaha meelahaas laska soo galaayo inaa arrintaas dhan geb laga dhaha marka hore ka fiicneedba, ma fahmino? Hadda isxaqxaqishada saaday u badatay, ma fahamta adiga?
Ay wiilal badanaa meesha ku dhimanaya oo reer Koonfur Galbeed ah, maxaa is leedahay xalay u noqonaya?
Aniga kuleelka iyo hadalka iyo waxa iga keenayo maxaa waaye ban ciidamada Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed oo meesha ku baaba'aya wax walba iga keenayso, ma fahamta adiga? Meesha waxa loola jihaadaya gaalo ma ahan ee waa Soomaali, Soomaali, Soomaali. Hadaa laisku aadiyo maxaa ka soo bixi doona? Marka adiga dhaxdeen haddaa isbaabi'ino wax maa ka soo baxayo?
Marka ana maxaa dhihi lahay, arrintaas culeys ay noogu tahay, zaa'id ay culeys noogu tahay. Wax walbana maxaa ka fiican degnaashadaa ka fiican. Maxaa dhihi lahay, Digir iyo Mirifle wax qabta way laayihiin, waayo haddii wax qabta ay joog lahay ma arkino arrintaa wax weynaa lay qaban lahay, dhexdhexaadisaa lay samayn lahay. Digir iyo Mirifle arrintan waa ka maqan tihiin, arrintan dib u soo galo, meesha xal ka sameeya. Ma fahanteen? Xal fiican oo wanaagsan oo degan ka sameeya. Haddii ka samayn waayse maaho labada qofood walaalaha isku dilna wixii iskugu baahan duurka bannaanka iskula aadaan.
Qoladii shalay dagaalka hogaaminaysa la soo qabtay yaa meesha lagu akeen, hala maxkamadeeyaan leeyahay, maxkamad hala soo taago. Waxaan leeyahay su'aalaa weydaa Daciis. Marka hore dowladdu markuu ka tegaayo Koonfur Galbeed, markuu ka tegaayo Daciis wuxuu yidhaahday turid aa u turaya dadkayga iyo Koonfur Galbeed ugu tegaa, sooma dhihin? Hadda waayahay turitaankaa turayda aawi taa geysa, waa su'aal taagan moogta. Hadda xaa ku soo celaaya haddaa naxariis iyo turitaan dowladda Koonfur Galbeed ayaa u turaya uu yidhi. Hadda marka xaa soo celaaya? Meesha waxaa ka muuqata Imaaraad baa fangarayhe, Imaaraadna Yuhuuday ka amar qaadataa, Yuhuudna waxay doonaysaa waddankan inay kala dabagediso.
Ayaga laftirkeeda inaa argagixiso iyo Shabaab lagu tilmaamo soo ma sii kala fogeynayso?
Sii kala fogey mayso. Dadka unbaa saas iska aadacay mooye.
Dowladdii shalay sooma dowladdii shalay haddii aad dhahdin waa Shabaab yaa
Ya ma yahe, adigu midaa meesha taala. Haddaad adigu waagii hore aad dowladdu aad adigu aad tirsanayday ya dowladdaad adigu ka amar qaaday ku mishaarsiiyeyda, haddaad haddii meeshii lagaa qaaday ma waxaad qaraxyo iyo madaafiic ma meesha la soo gele? Taas ma ahan micnaha qofka siyaasiga ee aqoon-yahanka saas kuma dhaqmo. Kuwa juhalada unbaa saas u dhaqma, juhaladuna sidoodaba meel cidlo unbay ku baaba'ahaya.
Wallaahi Koonfur Galbeed waa ayaan darwa maanta inuu dagaal ka dhaco. Aadan Madoobe, hogaamiye Aadan Madoobe oo ku fashilmay meesha oo waxay oo lasoo dhudhoobay oo xisbiga GSB ay soo dhudhoobeen oo ku fashilmay. Waxaa saxan hogaamiyaha saxda oo dadkeena Koonfur Galbeed ay doorteen waa Lafta Gareen waaye. Ninka keliya matelin waa Lafta Gareen. Waxaa ayaan dare lacagta dowladda Soomaaliya in waraq lagu soo daawaco, Mareema Madow lagu soo daawaco oo ciidamada Daraawiishta oo reer Koonfur Galbeed oo dhiiggooda u hureen oo la yaqaano in lagu tilmaamo Al-Shabaab lagu tilmaamo waa ayaan daro waaye. Hogaamiyaha fashilmay ee Aadan Madoobene inuu arrintaas ka shaqeeyo ayaan daro aad iyo aad u weyn waaye. Dadka reer Koonfur Galbeed waxaa keliya matalo waxaa waaye Lafta Gareen waaye.
Ay Lafta Gareen isagoo jooga ayaa wuxuu yidhi waa laigu soo duulay. Hadda maamul kalaa bedelay, maamulka inuu la shaqeyso ma laha.
Maamul bedela ma jiro. Lafta Gareen asaa weli madaxweyne kee. Dadka reer Koonfur Galbeed meel ay iskugu imaadeen oo Lafta Gareen xilka ay ka qaaday ama xilka uu ku wareejiyey ma lahan. Lafta Gareen asagoo hurdaay baasweerkii oo waxaa la jabsaday idaacaddii, waxaa la anoo Lafta Gareen waa is casilaan lahay mafaamino meel isku casili ma lahan. Arrintaasna waxaa ka shaqeeyey Aadan Madoobe, lacag ku bixiyey iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana isla ayakii lacag ku bixinayaan, waxay leeyihiin Al-Shabaab baa kusoo duulay Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed Daraawiishta waa dadkii dhiiggooda u horeen waay, dadkii amniga iyo nabadda reer Koonfur Galbeed ka shaqeeyey waay. Samee Al-Shabaab noqdeen? Macna Al-Shabaab ka dhigaya dadka ee la dagaalayeen waa Al-Shabaab. Maanta marka in ayakii magacii loo bedelo oo la nabo waa wax ayaan dare ah waay. Dowladda Koonfur Galbeed ee xurta iyo cadaaladda oo hogaamiyo Lafta Gareen waxaa leenahay dagaalka meesha ka sii wada ilaa ay amniga ka xaqiijistaan Koonfur Galbeed, yaa la joojinaa leeyahay xabadda.
Dagaalka Baydhabo ka dhihi mana raalli ma ka yihiin, raalli ma kana wada doogna. Waa dhammaadahay welil maanaha dee Digil Miriflow markaas maanaha de hooyo Soomaaliyeed baa loo roogda yaa maanaha de miyii maal maanaha de mada futuraay. Marka melena maanaha lamada dhinin melena yaa dagaalka.
Yaa qalad ku taagan, yaa saxan?
Hutay saxanaad laftigeeda may kuwa markaa shar daro koy kan shar daro ligijay lama maanaha de dameer rigaashay leeyo lama baba dameer rigaashay. Ha, marka melena dagaalka joojiya ha.
Waayahay.
Xasan Cabdiqaadir yaa ugasasan melena bas laa weydiiya dagaalka joojiya lana ha.
Sidee marka isleedahay xal waa ku imaan karaa?
Niyow de hal macnaha de walkasta isla waa isla nabadoon la fada oqaasha lambaani utubani duuli yeeda been ma, laakiin macnaha de duuloba macnaha de duulitaanka walkasta macnaha de lisan baani wada lambaani.
Sidee wax lagu xalliyaa hadda? Yaa qaldan way soo dhaaftay. Sidee lagu xalliyaa waay ay tahan tahay. Maxaa lagu xallin karaa? In wada hadal loo naqdo. Marka maalin walba in laisku fiigfiigo, laisku faritaataaga maaha.
Waaya, haddii nimankan waxay leeyihiin waa Shabaab, nimankan waa lagu soo duulay leeyihiin, see lagu heshiin karaa?
Nimankan Shabaab maa niman deegaanka u dhashay oo macnaha niman dowladda macnaha oo maamul meesha ka ahaa maamul gadooda waay. Taas waxaa laga wareysan karaa hadda shalay waad dareemi kartaa markay magaalada soo galayeen hooyooyinkooda Eheladooda, qaraabadooda kusoo dhahay, war hebel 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 ayagaa is dhahayn. Waa dareemi kartaa markay magaalada soo galaan. Dad shacabka reer Koonfur Galbeed in laga wareystaa fiican taas oo micnaha ay ka bi, maxaa yeelay hadda micnaha in adiga maalin walba laiskugu tilmaamo waa laga. Hadda fiir Xase Eelay, hadda ka soo qabo maalinkoo Baydhabo galay oo difaaca kaga jira Wacasharow, maalinkaas Shabaab miya? Dowlad mu aha. Maalinkoo Daynuuna difaaca kaga jira, Shabaab ma ahayn soo maaha? Dowlad mu aha. Maanta mu dowladna mise shalow? Marka maalin walba micnaha maba aha in adiga oo maanta micnaha meesha aniga oo liminta ay iga taagan tahay, haddii xoogaa culays aan ka dareemo, si kale qofka wax ugu saarnaa lama rabo. Waxaa sideeda loo baahan yahay dowladnimada dadka deeqdo, ehelnimada dadka deeqdo. Dadkaa dad oo Soomaaliyeed waaye, dad shacab waa maamul hore meesha ga jiri, waa maamulku waa gadoobay. Waxaa loo baahan in gobol loo fiyo. Odayaasha dhaqanka reer Koonfur Galbeed waxaa ugu baaqana inay wada hadal ay ka yeeshaan dadkaas oo la heshiisiyo. Maalin walba in laisku dul dagaalamo waa laga fiican yahay.
Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, Muqdisho.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.